Arkaan doonayaa madaxweyne Ciroon.
Fariin maxaad u diraysaa?
Fari waxaan u dirayaa inaad dalka iyo dadka iyo diintaba kor u qaado.
Waddani maantaba qaran buuxa weeyi. Wuxuu sakiyaa dhibtoo dhan, wuxuu suubiyaa wanaagga, wuxuu sadriyaa dadkiisa. Samaha waa lagu yaqaanaa, sifaha quruxdeenna weeyi.
Iyadoo saaka lagu dhawaaqay natiijada hordhaca inuu ku guulaystay musharaxii u tartamayay xusbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa guud ahaan waxaa dalka isqabsaday dabaaldegyada loogu dabaaldegayo natiijadaasi madaxweynaha dooran Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qaar ka mida dadkan halkan ku dabaaldegaya ayaa KFTV weydiisay dareenkooda. Walaal, soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya. Natiijada hordhaca soo dhacday, soo baxday inuu guulaystay Cabdiraxmaan madaxweyne, bal dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Muse Cabdi Maxamed. Waxaan halka ka salaamayaa TV-ga caalamiga ah ee Eco Media. Asalaamu calaykum. Waxaan magacayga ku bilaabaya marka hore Muse Cabdi Maxamed. Waxaan ka salaamaya TV-ga dhammaan hawada TV-ga iyo bahda asxaabtaba. Saaka waxaa lagu dhawaaqay sidii doorashada Somaliland ee hordhaca ahayd. Waxaa loogu dhawaaqay xisbiga Waddani. Waa sidii aan filaynay, waan ka sugaynay in lagu dhawaaqo natiijada, in loogu dhawaaqo wayna iska caddayd. Waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, inuu Ilaahay xilka ku anfaco dadka Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha la doortay inuu Ilaahay, waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mideeye dadka dadkaba mideeya, oo halkaa inoo ka taaganaya naga dhaqaajiya oo hore inoo wada. Waanu ka rajaynaynaa, waanu ku hanweynaa ninkaas inuu noqonayo nin dadka iyo dadkaba mideeya.
Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya, madaxweynaha dooran maxaad fariin u diraysaa?
Magacaygu walaal waa Amaal Yuusuf Jaamac. Maanta dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Somaliland oon leenahay guul baad gaadheen. Madaxweynaha cusubna fariintaan u diraynaa waxa weeyaan: Cabdiraxmaana, waad guulaysatay, kii dalka iyo diinta iyo dadkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Somaliland alaamida guul baan leenahay.
Maxaad fariin u diraysaa?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan: Cabdiraxmaanow, waxaad kaa doonaynaa inaad noqotid mid ummadda iyo dalka ba walaaleeya. Xilkiisana insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo, dalkiiyo diintaba kii anfacaanu ku leenahay Cabdiraxmaanow. Mar labaad iyo mar saddexaadba guul.
Soo dhawow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, natiijada hordhaca baa soo baxday inuu dooran yahay islamarkaasina doortay Cabdiraxmaan Ciro, bal dareenkaaga?
Dareenkayga horta marka koowaad aad baa idiin salaamaya KF Media. Dareenkayga horta lama cabiri karayo. Waxaan anigu leeyahay guul, guul, guul. 5ta sane soo socotay innagaas kale reer Waddani haddaynay. Mid baan iskugu darayaa, midkaan iskugu daraya waxa weeye, mar haddaan guushii haleelay, hamuumtii haysiyo haraadka iga baya, Hargeysaha ku dabaaldegaya, iga banneeya jaamka ayaan ku leeyahay.
Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha cusub?
Fareen waxaan u dirayaa kuwii fartii hore aanu eednay, fartayaan aanu eedin ayaan leenahay madaxweynahan.
Soo dhawow walaal, adoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga, waa dabaaldegaysaa in musharaxaad u codayso maanta madaxweyne ku soo baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Allah subxaana watacaala mahad iska leh, kaasoo inoo suurageliyey farxadda tan inaynu maanta inagoo caafimaad qabna oo waxaan ku caafimaadkeeni haysana farxad ku soo gaadhno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu horta shakhsi ahaan labadeedii codba Wadani baan siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baana ka bareeyey Wadani oo madaxweynaha inuu Ilaahay igu simo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, insha Allah xilka aad qaaday Rabbi ha kugu asturo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo intaba anfaca Allah raxmaanka ha kaa dhiga, lagu mahadiyo. Madaxweyne, guul baan kuu rajaynaynaa, dadkaasoo midaan rajaynaynaa, dalkoo midaan rajaynaynaa, qarankoo midaysaan rajaynaynaa. Insha Allah kii lagu maalo. Cabdiyow guulaysa weligaa, Cabdiyow guulaysa weligaa, gadaal ha marin, garaadkaagu yuu gurin, gacantaadu yuu gabray. Guul insha Allah, Somaliland guul.
Aanu magacaygu Hodan yahay. Dareenkayga maanta lama soo qiyaasi karayo. Markaa madaxweyne waxaa leeyahay, maanta koowaadaan kuu codeeyey, kuma dhicin, codkayga waad ku soo baxday. Inaan ku arkaan doonayaa madaxweyne Ciroon.
Fariin maxaad u diraysaa?
Fari waxaan u dirayaa inaad dalka iyo dadka iyo diintaba kor u qaado. Waxaan kuu doortay inaad diinta kor u qaadid. Kolley dee guul guul weeyaan. Kolley maanta waan is arki doonaa, laakiin waxaan doonaya inaad caadi iigu timaadi. Anigu waxaan doonaya kuu sheegto.
Waxbaad u sheegi lahayd madaxweynaha?
Haa, waxbaan u sheeganaya, waxaan u sheeganaya barta kama sheegay aniga isaga un. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, maanta haddaad soo baxday, insha Allah hadda 7 sano dambana adun baa haysan.
Bismillah, waxaan ku bilaabay bisinka. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa isbeddel doonka u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire inaanay maanta codkooda ku khasaaroobin, ayna noqon doonaan dad maxeeday fartooda aanay noqon mid ay eedaan, uu noqon doono mid maxeeday waddankiisa iyo dalkiisaba anfaca. Mudane madaxweyne, guulayso.
Ilaahayna kugu asturo xilkaa weynaad qabatay oo kuu hambalaya, madaxweyne.
Asalaamu calaykum madaxweyne. Waxaan leeyahay maalintii koowaad aan kuu codeeyo codkaaga kumaan khasaarin, fartaydu way soo baxday. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, xilka aad qabatay Muuse Biixi wuu nala degaa, nala degin madaxweyne. Guul baan ku leeyahay, guul.
Bismillaah, anagoo ah Somalilander, maxay toolay codkooga dhiibtay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanay maanta say inoogu soo dhammaatay doorashadii. Anoo u codeeyey xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay Ilaahay ha nooga dhiga madaxweynahaygaanu maxay tolo codkayga kii dalka iyo anfaca, insha Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay guulaysta Soomaaliya meel kastay joogto. Madaxweyneyogayga hore xilalka soo kala qabtay waanu wada mahad celinaa dhammaantood. Madaxweynahayga Cabdiraxmaan Cirana waxaan leenahay bulshada isbedel doonkaa baanu nahay, waa inaad wax fiican dadka dhallinyarta aad ugu qabataan.
Dabaaldega madaxweynaha dooran Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looma kala hadhin. Soo dhow habraad, magaca ku bilaabaya? Xanan. Dareenkaaga? Ma soo koobi karo. Maxaad leedahay madaxweynaha?
Soo dhawow.
Soo dhowow. Maad ku farxday marka la doortay? Haye, iskuulka maxaa tegi weyday?
Waan jaraa isaga daraadii.
Siga daraaddii oo jartay inaad dabaal degtid. Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha?
Soo dhawow madaxweyne.
Adoo walaa magaca ku bilaabaya, madaxweynaha dooran maxaad leedahay? Bal dareenkaaga.
Magacaygu waa Khadar Aadan Maxamed. Dareenkaygu aad iyo aad buu xasan yahay. Bulshada Somaliland dhammaantood waxaan leedahay hambaliyo. Waxaan usii hambalinaya xisbiga Waddani, guuliyo gobonimo, insha Allah, iyo nabad waar.
Maxaad fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan fariin u dirayaa cadaalad iyo sinaan, Somaliland isku mid ah.
Bismillaah, horta anagu bilaabay magacayga Najmi yahay. Horta waxaan leenahay madaxweynaha Ciro, isku soo dhawow dalkaaga, kii dalkiisa iyo dalkiisaba anfaca Allaha kaa dhigo. Dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay, aan leeyahay dad midaynu nay, qoloqolo iyo qabiil aynu iska dayno, Cirona aynu soo dhaweyno. Waa madaxweynaha ilan abad kursi ku fadhin doono, insha Allah.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Sacad Cabdiraxmaan Yuusuf. Dareenkayga maanta kale lama soo koobi karo. Waxaan in badan suganay ayaan maanta haynaa. Cirana waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, waxaan ku dhahay sinaan iyo cadaalad. Maanta oo kalena madaxaana furan dee, hambalyaan leeyahay dee. Yaa in badan baan haybinaynay, maanta oo kale madaxaana furan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Kaahna maxaad ka leedahay?
Kaana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan isaguna waa isbahaysiga weliba waxa weeyaan Maxamuud Xaashi nin adag weeye, waa birtaan liixin. Isagana waxaan leeyahay waad mahadsantay 100%.
Bismillaah, magacaygu waa Nimcaad Faarax. Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu xilka madaxtooynimada helay mudan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa leeyahay waa laga baxay 7dii sane ee qabyaalada, kala qaybinta iyo abaarta. Waxaa leenahay waxa bilaabmay 7dii sano ee barwaaqada iyo baraaraha iyo bashbashka.
Xamaasadeeda lama soo koobi karo. Waan faraxsan, waxaad moodaaba inaanu xilka qabsadayba, walaahi bilaahi. Markaasaan u faraxsanahay lama soo koobi karo. Ciro waxaan leenahay guul. Waxaan doonaynaa sidii Muuse Biixi inuu noo dhaamaco Ciro. Waan salaama.
Soo dhowow, adoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga ku aadan farxadda madaxweynaha la doortay ee Ciro.
Dallad saa ka dheh. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Farduus Cismaan Cabdi. Aad baan u faraxsanahay, waana dhowahay walaalo. Maanta waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena Ciro. Soo dhowow baan leeyahay, xilka ku soo dhowow. Dee markii horeba waxaan ku idhi heel iyo hoob waan la garab taagnay, aad baan ugu ololeynay, aad baan ugu taageeraynay. Taageeraha iyaga iyo gacantaydaanu ku codaynayna. Maanta waxaan aaminsanahay inaanaan ku khasaarin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay idinkii. Halkan waxaan uga tirinayaa Fariin waxaan u dirayaa, waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Somaliland midayn lahaa ee ummaddiisana waxaan kudha hoos u eegi lahaa, xilkana Ilaahay inuu ku asturan Ilaahay uga rajaynayaa.
Fariin maxaad u diraysaa horta?
Halkan waxaan uga tiriyey maanso aan hadda ka hor u sameeyey markuu ahaa xisbiga Waddani, iminkana waan ku bilaabayaa sida tan.
Markuu musharaxa.
Musharaxa, markuu musharaxa ahaa, maantana waa qaran buuxa weeyaan. Waxaan leeyahay Waddani, Waddani qaran buuxa weeyi, Waddani maantaba qaran buuxa weeyi. Wuxuu sakiyaa dhibtoo dhan, wuxuu suubiyaa wanaagga, wuxuu sadriyaa dadkiisa, samaha waa lagu yaqaanaa, sifaa quruxdeenna weeyi. Haddii saatirka yidhaahdo sumadda guusheenna siiyo, wuxuu naga sifayn xumaanta, wuxuu noo horseedi libintoo sadkiisaa lagu badhaadhi, saadaashaa noo wacnaani, sabada waa lagu nagaani, dadkeennaa wada sadhaysmee suntuna qalbigoodu gaadhay, laabtoodaa wada sifaysmi, qabyaaladdu way iska suuri, qarankaa wadnaheen sugnaani, saamigu wuu noo hagaagi, nabaddu way noo sugnaani, samirkii la sugaa saxnaani, sidii la rabaa imaani, surmiga waa laga dhammaani, siriqdaa laysku dabaayo sumcaddeenna liciiftay isagaa sibirgoyni, sixir bararkaasaa cadaysan iyo masaakiintaa wada silcaysa walle waa laga salguuri. Mustaqbalka Somaliland iyo suuraddeenna samaani, soohdimaha adduunka iyo Soomaalaha nagu mashquuli. Guul iyo gobonimo waxaan leeyahay mar koobaad, mar labaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynayna.